Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wakhti badan ma hayo, nin shaqo ku jiraan ahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, gaar ahaan beesha Hadame ee degta gobolka Bakool, waxaan rabaa inaan u sheego: Hadamow, saraakiishii ama dhallinyaradii u badneed beesha Hadame oo shalay madaraad lagu xasuuqay Berdaala hoosteedii ayaan rabaa inaan idiin sheego ama idinku wargeliyo ama aan idiin caddeeyo ama aan hadduu Ilaahay ku idmahayo raggaas ayaga ah intii dhimata Allah u naxariisto. Maxamed Dheere ugu horreeyey, walaalkay Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo raggii kaloo saraakiisha ahaa una badnaa beesha Hadame, waxaa ku caddaatay inuu mishimay amarna ku bixiyey Cabdiasiis Laftagareen ninkii la yidhaahdo. Sababtan waan idiin sheegi. Barnaamijkan waa xasaasi. Gaarsiiya Hadame, beesha Hadame, intoodii caqliga u saaxiibka ah, intoodii waxgaradka ah, intoodii siyaasiyiinta ah, intoodii damiirtooda nool markii laga reebo Aadan Saransoor. Hadame damiirtiis way nooshahay. Beesha Hadame damiirtoodii way nooshahay, waan oga, markii laga reebo ninka la yidhaahdo, markii laga reebo ninka la yidhaahdo Aadan Saransoor. Aadan Saransoor waa addoon Ilaahay waaye, hase ahaatee laakiin waa addoon Lafta Gareen waaye, waa addoon Lafta Gareen uu leeyahay waaye. Inkastoo walaqad karramnaa bani Aadama Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, Aadan Saransoor waa addoon Lafta Gareen uu leeyahay waaye, waa xaqiiqiyan waay. Damiir nool ma lahan, waa damiir dhimatay buu ku nool yahay. Nin dadkiis u naxa ma ahan, nin qaraabadiis u naxa ma ahan, nin ehelkiis u naxa ma ahan. Waa nin nolosha Hadame iyo dhimashada Hadame isugu mid ah waay. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idiin sheego, mishinkan runtii waa mishin la qorsheeyey buu ahaa. Maxamed Dheere wuxuu wadahadal la galay ama soo wacay dhowr maalmood ka hor, muddo hadda laga joogo sitimaano ka hor, 2 sitimaan ka hor, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxayna ka wada hadleen wax kale maysan ahayn, meeshii lagu gaaro Sebteembar, meeshii lagu gaaro Lafta Gareen in yacni muxuu ahaa, meeshii Sebteembar lagu gaaro Lafta Gareen inuu yacni abaabulo shir weyne ama doorasho, yacni inuu sameeyo ayaa lagu wada hadlay. Haddii Lafta Gareen yacni muxuu ahaa doorashadaas arrimaheedii oo transparency ah oo accountability ah uu samayn waayo, taliyihii la dilay wuxuu amar ku qabay Lafta Gareen in nolosha lagu soo qabto hadduu Ilaahay idmo. Xogtaasna waxaa laga dhex helay Hadamo gudihiisa, kuwa rufiyaano ah oo Lafta Gareen u shaqeeyo oo beesha Hadamo u dhashay ayaa xogtaas la isku ogaa hoosta ugu dusiyey Lafta Gareen. Ninkan waxaa loo qorsheeyey marka labadaas baabuur, labada baabuur oo gubatay oo lagu baaba'ay ee dhexdana ku jiray gawaaridii, afar gaari oo horay socotay, miino lama qarxin. Jidku wax miinoo la geliyey ma jirin, bam la soo tuuray ma aysan jirin. Yaah, afar baabuurna waa ka horaysay, asagaa ku xigay, taliyaha ku xigay, saraakiishii la socotay oo khaaska ahayd baa ku xigtay. Yaah, lix baabuur halkaas, Sagaal baabuurna waa ka dambaysay, sagaal gaarina waa ka dambaysay. Baabuurtan 3 habeen ka hor ayaa lagu xidhay qaraxyadan oo raggan ku basbeelay oo aad aragtaan. Yaa qaraxyadan oo raggan ku halaagsamay waxaa lagu xidhay. Barnaamijkan sheergalay gaarsiiya. Reer Bakool ayaa la hadlaya, reer Bakool, reer Bakoolow, waxaan la hadlayaa reer Bakool, beesha Hadamaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Gaaljeelaan la hadlayaa. Yaa dhimashada walaalihiinnii inaad ogaataan waa laga maarmaan. Way dhinteen, ma soo noolaanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay yaa caanadaatay dabadooda la qabtaayo. Hadamow, si indhala'aan ah ayaad u taageerteen Cabdicaziis Laftagareen, si indhala'aan ah yaa waxaad u taageerteen, si indhala'aan ah, laakiin maanta indhaha ayuu idinka soo riday. Xaqiiqdii aniga taliyaha maba u kululaanine, laakiin dhallinyarada jiilka cusub yah oo aanan runtii maanta qaarkood carruur dhaafin oo meesha iyada ku mushay ayaa runtii wax walba iiga daran. Yah dhallinyaradaas ayaa wax walba iiga daran. Dhallinyaradaas meesha ku baaba'day ayaa wax walba iiga daran. 13 qof maanta Hadama kama go'do inay ka dhintaan. Yaa markii taliyaha lagu daro waa 13 ruux baa geeridu, waa 13 ruux. Taliyaha baabuurkiisii waxaa lagu xidhay, muxuu ahaa, qaraxa lagu xidhay Villa Lafta Gareen baana laga soo diyaariyey. Waxaana heshiis lagula galay cadowga Soomaaliyeed, argagixisada oo aadka u taqaano oo ku xaraysan xaradaan haddeertaan Elyaas Niikiyow mas'uulka ka yahay, nin u qaabilsanaa nimanka nabaddiidka oo horay isu soo dhiibay, takhasuskiisina uu yahay alaabtan sida loo xidho, ayaa habeen madoow gaari lagu soo qaaday. Ciidanka meeshuu degganaa ee Goofguduud Buurey baa la keenay. Halkaasaa ninkaas baabuurtan yacni muxuu ahaa bartaasa lagu farsameeyey. Dhammaan baabuurtaas dadka saarnaa hal qof ka mid ah oo arrintan ogaa haba yaraatee ma jirin. Yah waa kaa qaaday Xasan Albasri, maasha Allah walaalkay. Hal qof oo ka mid ah oo barnaamijkan oo wax ka oga, daraawul wax kama ogayn, istaaf waxba kama ogayn, saraakiil waxba kama ogayn. Arrin loogu talagalay bay ahayd. Yah waxay ku dadaaleen oo la ii sheegay nimankaas inay ka reebaan Maxamed Dheere, walaalkay Cabdisalaan Xaaji Sidow ay saaraan gaari kale. Raggii arrintaas wax ka ogaa way isku dayeen, laakiin Cabdisalaam wuu diidayoo may aniga taliyahan raaca buu yidhi. Macnaha ya guddoomiye hore degmada Diinsoor taliyaha in laga reebo waa la isku dayey, wax walba waa loo sheegay, si macnaha dee macnaha waxba looma qayixine, laakiin si sarbeeb ah ayaa lagu yidhi, guddoomiye, adiga baabuurkan soo raaca layidhi. Macnaha yaa gaari baa loo diyaariyey, adiga gaarigan raaca baa layidhi, maadaama saraakiisha haddaad tihiin inaad isqiibisaana la rabaa. Yaa macnaha wuxuu ugu qornaa Laftagareen qiibta nabad sugidda Koonfur Galbeed ayuu ugu qornaa Cabdisalaan Xaaji Siidow. Sidaas daraaddeed marka waxaa la yidhi saraakiisha hala kala qiibiyo, korneelka keligiis gaarigan ha raaco, ee idinka kale gawaaridan kale soo raaca layidhi. Cabdisalaam waa diiday, maya aniga iyo sarkaalka maaragtay waa isla soconaynaa buu yidhi. Yah aniga sarkaalku, yah jenaraalka iyo aniga, wuxuu yidhi Cabdisalaan, waa isla soconaynaa. Yah waa hee isla soconaynaa. Yah waa loo respect gareeyey, Laakiin ninka ku yidhi wuu ogaa sirkaalka, yacni muxuu ahaa guddoomiyaha ninka hadalkaas ku yidhi baabuurtan dadka saaran inaysan noolaan doonin daqiiqado ka baadi amar Ilaahay mooyee, wuu ogaa macnaa. Yaa baabuurtan yah nin warkayga si fiican u dhegayso, nin raggii nabaddiidka ka soo goostay oo laakiin takhasuskiisa sida baabuurta qaraxyada looga xiro ku takhasusay oo ku xaraysan magaalada Baydhabo, yah sida loo diyaariyo alaabtii, qaabkii loo diray, wax walbo Koonfur Galbeed way ka shaqaysay. Maxaa ninkan marka arrintaas sirkaalkan sababta Lafta Gareen u olaystay maxay ahayd? Aadan Madoobe la hadlay qorshe beelnimo ama hadamanimo waa la isku ogaa, sax. Hadame Lafta Gareen ballan uu la galay baa jirtay, madaxweynaha soo socdo inuu nin hadama noqdo, waa ballan horey loola galay bay ahayd. Okay, Lafta Gareen wuxuu joogaa magaalada Istanbul buu joogaa, ma Ankaruu joogaa, ma Istanbul, I don't know, Turkiguu joogaa. Markuu laabto Lafta Gareen maxaa u qorshaysanaa? Lafta Gareen waxaa u qorshaysan inuu doorasho ku shubasho ah, isbukrid ah oo aan isku shub ah oo tabti Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe qaab la mid ah, dameer farasladaag la bartay faras buu ismoodaayo, sidaas ahaan inuu sameeyo ayaa Lafta Gareen ka go'an. Hadduu laabto Lafta Gareen waxaa u qorshaysan inuu isboqro, ilaan wuxuu helay bulsho indhe xiran, qaarkeed la mishimi karo, la layn karo ayuu helay, oo han sare aanan lahayn, han sare sheergaray aanan lahayn buu helay. Okay, zirkaalkan muxuu sameeyey? Yaa zirkaalkan yaa muxuu sameeyey? Sirkaalkan waxaa u qorshaysan hadduu isku day Lafta Gareen ku shubashadan ninkii ugu horreeyo ka hor imaan lahaa, loona diyaariyey, laguna wada hadlay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay og tahay buu ahaa ninkan sirkaalkan inuu arrintaas fashiliyo, uu yidhaahdo Lafta Gareen kir kasaase beenta been aada ma qaban karta doorasho in la yidhaahdo. Waa veto power buu ahaa ninkan Maxamed Dheere, waa veto buu ahaa maana inuu isticmaalayo. Ninkan ku baraarugsaneen Koonfur Galbeed joogow, ku baraarug. Anaga shaqo kuma lihine, annaga doon Shabeel State baa nahay, annaga maamul madax bannaan baa nahay. Laakiin waxaan la hadlayaa walaalahay, asxaabtaydii reer Mirifle. Lafta Gareen hadduu soo laabto Turkiga waxaa u qorshaysan doorashadaas inuu qabsado. Waa idinkay beerson idin tahay, annaga wax shaqoon ku leenahay malaha. Annaga Lafta Gareen maamul nooma ahan, ma aaminsanin. Cid allaale ciddii maanta Lafta Gareen ku hoos noolna waxaan aaminsanahay qolo isbaaro ku heshiisay, qaadicu dariiqiin cadow Soomaaliyeed ah ayaan ka aaminsannahay. Magaalooyin baa weliba badan waaye, sida magaalada Berdaale oo beesha walaalaha Laysaan deggan, sida meesha la yidhaahdo Burhakabo, magaalada Diinsoor. Intaba waxaan aaminsannahay shacabka meesha ku nool, anoo afkooda ku hadlayo, waxaan aaminsanahay Lafta Gareen qof allaale qofkii maanta hoos joogo inuu la mid yahay nin isbaaro waardiyeynayo. Isbaara Lafta Gareen uu leeyahay ayaad waardiyeynaysaa. Waardiye isbaaraa tahay, isbaaristaa tahay. You are maaragtay muxuu ah, Ingiriiskii baa naga lumee, Swedish baan u bedelnaa. Yaa you are watching, yaa checkpoint ayaad waardiyeynaysaa xaqiiqiyan waay. Haddaad ku dhimatidna waxaad la mid tahay nin isbaaro ku dhintay baad tahay, nin asagoo qaadicu dariiq ah, asagoo cadow ah.
Asigoo daalim ah, asigoo yacni muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xariggiisa jaray dhintay baa tahay. Haddaad wadaad tahayna sidaasa tahay, haddaad oday tahayna sidaasa tahay, haddaad dhallinyaro tahayna waa sidaas. Waa xaqiiqiyan waay. Weligeed lama arkin, bulshadan kuma heshiinin, shacabkan reer Mirifle kuma heshiinin in la iska joogo xukunka. Reer Mirifle xukunka inuu wareegto noqdo, in yacni qori isku dhiib noqdo. Maxaa yeelay sida lagu keenay waan ognahay. Laftagareen sida lagu keenay sawiradiisii baan haynaa, asagoo baryaayo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ahaa kusimaha madaxweynaha wakhtigaas Koonfur Galbeed waagay midaysaneed uu ahaa, sida warqadda looga dhiibay waan ogeyn annaga, goobjoog baan ahayn. Waxaa ka mid ah raggii u ololeeyey, waxaa ka mid ah raggii soo saaray, laakiin qaybka Ilaahay baa naga og oo yaa wax dhacayo maanan ogayn. Waxa inuu noocan yahay, inuu xaraarug yahay, inuu gun gaajaysan yahay kumaanan ogayne. Nin baahan oo si xun ku soo koray oo qaabdaran oo gun ah oo iningumeed ah ayaa wax u dhiibinay xaqiiqada. Sidaas daraaddeed marka raggan la laayay yaa inaad yacni gadaal aad ka ogaataan waa laga yaabaa, laakiin xogtaan xog si sahlan lagu helay ma aha. Xafiiska Lafta Gareen baa laga helay, rag ka shaqeeya laga helay xogtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii keligiis labadii nin qof disho.